Waxaan markaa caawa iyo maanta doonayaa inaan caddeeyo inaan mabsuud ka ahay, iyadoo oo si badan la iila taliyoon dad badan iswaraystanay, in maanta aan soo gaadhay tala ah, anigoo aada uga mabsuuda, kalsooni weynna ku qaba in aan ka qayb galo horumarka iyo horusocodka waddanka Somaliland, aniga oo xubin ka ah xisbiga Kulmiye.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa sharaxay qorshayaasha xisbiga Kulmiye.
Brofesor, xisbiga Kulmiye wuu ku soo dhaweynaya. Xisbiga Kulmiye taladiisa iyo arrinkiisa iyo tala wadaaggiisa iyo horumarkiisa qayb baad ka tahay, oday baad ka noqonaysaa, aqoon-yahan baad u tahay, u daadaada ugu weyn baad u noqonaysaa. Waanu kugu soo dhaweynayna.
Xisbiga Kulmiye dadka ku soo biiraya waxa weeye hablaha iyo inamada halkan agtayda taagan ee codka wata ee Gabiley iyo gobolkan iyo degmadan laga doortay. Kulmiye ma ku soo biiraayo mana imanaayo nin ummaddiisa khiyaameeyey oo Xamar tegey oo ku soo hungoobay oo Xamar yimi. Kulmiye meel kuma leh.